Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a kulan lagu qeexayo nooca uu noqonaya howlgalka cusub ee AMISOM bedelaya oo Muqdisho ka furmaya iyo wakiil Fahad Yaasiin ka socda oo ka qaybgelaya. Puntland oo war ka soo saartay qiimaha kororka gaaska cuntada iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, kulan lagu qeexayo nooca uu noqonaya howlgalka cusub ee AMISOM bedelaya ayaa maanta Muqdisho ka furmaya. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya wakiil ka socda Fahad Yaasiin. Sida horey loo sheegay, hay-adda hogaaminaya Midowda Afrika ayaa xilka kala wareegi doonta AMISOM, taasoo muddo 2 sano ah mas-uuliyadda amniga ku wareejinaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa sidaas ku heshiiyey. Guddi farsamo oo kala matalayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ay kala hogaaminayeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo danjiraha AU ee Soomaaliya ka howlgala AMISOM oo hoostaga ayaa maanta waxaa Muqdisho uga furmaya shir lagu qeexi doono qorshaha cusub ee bedelaya midka AMISOM. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah sida laysku waafajin doono aragtida howlgalka ku dhisan yahay ee hagaysa howlgalka isla Midowda Afrika hogaaminayso, kaasoo lagu wado in ooda laga rogo 1da Abriil 2022. Tan ugu daranse waa waqtiga iyo saadaasha natiijada howlgalkan oo ATMIS lagu magacaabo oo lagu doonayo in ammaanka dalka loogu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed Disembar 31deeda 2023, walow laga yaabo amaba looga hadlayba in 5 sannadood oo kale lagu daro, la gaarsiiyo ilaa 27-ka, waa 2027-ka. Balse lafagur ammaan oo kala soo baxay amaba soo baxay dabayaaqadii sanadkan ayuu muujinayay inay Soomaaliya aanay wax badan iska bedeli doonin ilaa 2026-ka, islamarkaana aanay caddayn in xaaladda ciidan ay wax iska bedeli karto xilligaasi. Sidoo kale amaba dhinaca kaleba, khubrada waxsaadaalisa amaba arrimaha ciidamada ka hadasha ayaa tilmaamay in haddii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane ee soo socota isaga oo madaxweyne kasii ahaada dalka, ay muujinayso in ugu yaraan sanadka ugu horeeyaba ay ciidanku la wareegi karaan ammaanka guud ee dalka. Dhinaca kale, wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, agaasimaha iyo xafiiska la taliyaha amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Midowda Yurub, Midowda Afrika, dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sida ay Soomaaliya u hanan lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socday shir dabayaaqadii bishii January sanadkan ka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika, kaasoo looga arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka fulinta mandate-ka cusub ee lagu heshiinayey, ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay guddiga farsame ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo u diyaargaroobaya howlgalka cusub ee 2da sano ee soo socota, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sida ay dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahad celiyey garab istaaga Midowda Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaagan yihiin Soomaaliya, isagoo oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaal. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasoo shirka talooyinka soo jeediyey. Yeelkeeda waxaa la sugayaa wixii go-aan ah oo kulankan ka soo baxa maanta dhacaya, kaasoo ay u badan tahay in la kordhiyo xilliga joogista ciidamada shisheeye oo aan haatan lahayn isbeddel ammaan, balse dadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood u yeelan karo haddii uu mar labaad xilkaasi kusoo noqdo in amniga guud ee dalka ciidamada uu gacanta u geliyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland ayaa war ka soo saartay qiimaha kororka gaaska cuntada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa sheegay inay war ka soo saari doonaan qiimaha kororka la sheegay inuu ku yimid sicirka cuntada gaaska, kaasoo si weyn looga hadalhayo deegaanada Puntland.
Qoraal kooban oo wasiirku la wadaagay dadweynaha ayuu ku sheegay in cabashada la xiriirta qiimaha kororka gaaska cuntada ay baaritaan ku sameynayaan, islamarkaana ay soo saari doonaan go'aan wanaagsan bulshada reer Puntland. Maalmahan waxaa socday cabashooyin la xiriira qiimaha gaaska cuntada. Waxaynu sameynaynaa baaritaan, waxaynu soo saari doonaa warbixino wanaagsan oo ay soo saarayaan wasaaradaha u xilsaaran arrinta gaaska, ayuu yiri wasiirka. Dhowr jeer oo hore ayaa wasaaradaha kala duwan ee Puntland waxay beeniyeen qiimaha kororka ee ku yimid gaaska cuntada oo maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada. Qodobada kalen saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay qeybo ka mid ah Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa ka qarxay duleedka koonfureed ee degmada Balanbale, waxaana inta uu socday laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegayay in diriirtu ay dhex martay laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkan isku hayay arrimo la xiriira aana qabiil oo ka taagneyd halkaasi. Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku dhimatay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa sidoo kale isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacaba oo ku sugnaa halka uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in inta uu dagaalku socday in ka badan 15 guri ay deganaayeen qoysas xoolo dhaqata ah ay saameeyeen, taasoo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana is hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay koonfurta degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaal beeleedyadan kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo geysta khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burburintaba. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaa shalay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle ka dhacday doorashada 6 kursi oo ka mid noqonaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashada shalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa qaarkood abuureen hadalhayn badan kadib markii mid ka mid ah kuraasta ay ku tartamayeen musharax goobta ku sugnaa iyo musharax kale oo howlka doorashada ka maqnaa. Musharaxiinta qaar doorashadooda shalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa sheegay in doorashada loo diiday inay ka qayb galaan, qaarkoodna kuraasta loo xiray xubnihii ka guulaystay. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal ay soo saareen kusoo dhaweeyay doorashada ka dhacday shalay magaalada Jowhar, waxayna guddigu si gaar ah u ammaaneen in 3 dumar ah loo doortay xildhibaanada 6 kursi ee shalay lagu doortay magaalada Jowhar. Guddiga doorashada ayaa iska indha tiray amaba iska dhaga tirayba cabashada musharaxiinta kuraasta qaar ay kasoo yeertay, iyada oo sidoo kale qaladaad ay ka jiraan doorashada shalay ka dhacday magaalada Jowhar, siday dadka qaar ku doodayaan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaa subscribe noo saadhaan, like aan ugu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.